Shirka wadamada IGAD ee ka socday dalka Jabuuti ayaa maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, uu ku waramay kulamo uu la yeeshay qaar ka mid a madaxda wadamada shirka kasoo qayb galay. Uu kala hadlay saameynta dhaqaale ee Geeska Afrika ay ku leedahay colaadaha ka socda oo ay ka mid yihiin wadankaasi Suudaan, waxaana sidoo kale ka waramay fursadaha ka jira.
Dalka Suudaan waa dal Soomaali badan ay ku noolayd ama ku nooshahay. Annagu Dahabshiil ahaana waanu ka shaqaynaynay muddo aada u dheer oo la 30 sano gaadhaysa. Saameyn weynba dagaalkaasu nagu yeeshay. Dhammaan laamihii aanu ku lahayn iyo xafiisyadii iyo shaqaalihii noo joogay waxna waa xidhan yihiin, waxna way qaxeen. Dhibaatada Soomaali wadaagtay oo dhan baa naga soo gaadhay. Madaxweynayaasha halkan joogaana way og yihiin, qaar ka midana waanu la kulannay. Wixii dhaqaalaha iyo dadkaa qaxay iyo dadka masaakiinta, ama Suudaanis ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama dad kale ajanabiga ha noqoto, ee xuduudaha iyo wadamada Suudaan iyo jaarkaba maanta la odhan karayo way ku daadsan yihiin, in wax lala qabto waanu u sheegnay. Saameyn weyna regionkana way ku leedahay. Nabaduna waa muhiim in la xoojiyo. Haddaanu Dahabshiil lahayna arrintaa aad iyo aad baan ugu dhiirigelinay madaxdii aanu halkan kula kulannay. Arrintaas runtii waa arrin fursad weyn u dhalinaysa dadka reer Jabuuti iyo dalkan Jabuutiba, waayo siduu madaxweynuhu sheegay, madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaba, arrintani waxay fursad u keenaysaa dhaqaalaha dalka Jabuuti iyo dalka Kenyaba inay isku soo dhowaadaan. Haddaanu Dahabshiil lahay annagu halkan dhaqaalo badan iyo investment badan baanu gelinay iyo maalgelin badan. Dahabshiil Bank ama East Africa Bank wuu ka furan yahay. Dahabshiil guud ahaanna wuu ka shaqeeyaa dalkan Jabuuti muddo aad iyo aad iyo u dheer uu ka shaqaynayay. Marka in dalka Kenyana waa dal Dahabshiil ahaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.